Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar ee xidiga laga daba dhacay Tiger Shroff ee ciwaanada fanka Hindi heestan, kadib markii si rasmi maanta lagu dhawaaqa filimkooda Bade Miyan Chote Miyan hogaamiyaal ay ka yihiin. Kani waa dabcan action iyo shactiro isku jira. Sidoo kalena waxaa director ka ah filim sameeyaha laga dambeeya Ali Abbas Zafar, kaasoo ku caanbaxay filimkii Tiger Zinda Hai iyo mashaariic kaleeto. Filimkan xiisaha badan waxaa dabcan maalgelina shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment, gaar ahaan soo saaraha caanka Vashu Bhagnani iyo wiilkiisa Jackky Bhagnani. Magaca Bade Miyan Chote Miyan hadda kahor waxaa dabcan filimkan qaateen Govinda iyo soo kale markii la fiirshay Amitabh Bachchan, filimkii ay ku xarakeen shactirada badnaay 98-dii noqo super hitka weyn. Vashu Bhagnani producerka ee marka magacaas asigaa soo qaatay, cid dabcan ku qabsan karta malahan. Laakiin markaan Bade Miyan Chote Miyankan cusub waa action iyo shactiro isku jiro. Sidoo kale tan Akshay Kumar iyo Tiger Shroff waxay nooga yaabsanay xarakaadka ay sameynayaan. Mid walba wuxuu kusoo galaa muuqaal kooban laga soo bandhigay action ma u qaas ah. Sidoo kale tan waxay dabcan shaaca ka qaadeen in filimkan xiisaha badan la daawan doono Christmaska 2023 ama December 2023 in la daawan doono. Mashruucan xiisaha badan waxay ballan qaadeen Kumar iyo Shroff inuu noqon doono action madadaalo dhammaystiran leh. Sidoo kale tan Akshay Kumar waxaa ka muuqata filimka inuu ku matalayo da-da rasmiga uu jiro, maadaama garkana ciro uu ku leeyahay. Sidoo kale tan uu ku matalayo nin dabcan dhanka hogaanka kaga horeeya Tiger Shroff markay noqoto shaqada askarinimada ee wadaagi doonaan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Tiger iyo Kumar sida shaashada ugu xarakeyn doonaan, ayadoo filimkan la siiyey inuu yahay biggest action movie oo dabcan Hindi ee sameyn doonaan. Marka waa inay Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff u cadaalad falaan, waa inuu cadaalad fali karaan, sababta labadan actionka laguma gaaro. Haddii director Ali Abbas Zafarna uu soo diyaariyo sheeko holace, hubanti ahaan mashruucan wuxuu dhigi doonaa iskoorro waali ah. Marka filimkan xiisaha badan waa lagu dhawaaqay. Kani wuxuu noqon doonaa mashruuc Hindi qabsan kara hadduu Alla idmo. Christmas 2023 la daawan doonaa. Sidoo kale tan xagaaga nagu soo folle ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka caalamiga jira waxaa qaybka filimka taxane ee hirgala Fast and Furious qayb 10aad ee si rasmi shaaca looga qaaday in shaqadiisa ay bilaabo. Siduu xaqiijiyey ninka looga hara taxanaan hogaamintiisa Vin Diesel, wuxuu sheegay dabcan inuu aadaad u qeyriysan yahay. Sidoo kalena shaqada ay bilaabatay Fast and Furious 10 iyo sidoo kale Fast and Furious 11, labadan xalqaa lagu soo gabagabeyn doonaa filimkan taxanaha eh, kaasoo soo bilowday ku dhawaad 20 sano ka hor. Saa darteed marka Fast and Furious 10 shaqadiisa way bilaabatay mashruucan xiisaha badan. Hadduu Alla idmane, summerka dambe ama xagaaga dambea la daawan doonaa, wuxuuna ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn taxana ahaan ee taariikhda caalamka Hollywoodka ee la imaadaan. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Hollywoodka waxaa qaybkee maanta waxaa lagu dhawaaqay Oscarka nominationka ama Academy Awardka ugu qaalisan la bixin doono dabyaaqada Maarsa iyo tartamayaasha. Ciwaanadan waxaa qaatay rugcadaaga canka ee Denzel Washington oo mar kale u tartami doona atooraha ugu wanaagsan. Denzel Washington wuxuu noqday taariikh ahaan actorka madowga ah ee tirada ugu badan uu tartami doona Academy Awardka qeybaha kala duwan Oscarka. Keliya atooraha ugu wanaagsan ma ahan ee waxaa laga hadlay qeybaha kala duwan Oscarka kooban yahay. Waa ninka ugu badan ee black ah u tartamo, 10 jeer ka badan dabcan nominationka uu soo gala. Hadda koona dabcan score sameey markuu noqday ninkii ugu horreey madow ah oo qaatay Academy Award. Sidaa darteed marka ciwaanka ugu weyn oo qaatay. Sidoo kale xidigaha ay ka mid yihiin Will Smith, sidoo kale Benedict Cumberbatch iyo rag kale maanta lagu dhawaaqay inay tartamayaasha qayb ka yihiin. Oscarka waxaa la bixin doonaa hadduu Alla idmo maalin Axada 27-da Maars. Waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan ABC TV-gaas broadcasting ka qaateen. Kani wuxuu noqon doonaa Academy Awardka 94aad la qaban doono. Haddii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qaybta atooraha ugu wanaagsan ragga u tartamaya waxaa qayb ka ah waan xusi karnaa ninka lagu magacaabo Javier Bardem oo ku tartamaya filimka lagu magacaabo Being the Ricardos. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga caanka laga dambeeya Benedict Cumberbatch oo ku tartamaya filimka lagu magacaabo The Power of the Dog, halka Andrew Garfield uu ku tartamaya filimka lagu magacaabo Tick Tick Boom. Will Smith wuxuu ku tartamaya mashruuca lagu magacaabo King Richard, halka dabcan Denzel Washington uu ku tartamaya mashruuca lagu magacaabo The Tragedy of Macbeth. Sidoo kaleetana gabdhaha markii aan firin waxaa tartamaysa gabadha lagu magacaabo Jessica Chastain oo ku tartamaysa mashruuca lagu magacaabo The Eyes of Tammy Faye, laakiin ciwaanada waxaa qaatay Nicole Kidman oo soo laabatay, sidoo kaleetana ku tartami doonta tirashada ugu wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Being Ricardos. Sidoo kale xidigta caanka ee Penelope Cruz ayadana waxay ku tartamay filimka lagu magacaabo Parallel Mother, halka Olivia Colman ku tartamaysa mashruuca lagu magacaabo The Lost Daughter. Sidoo kale waxaa tartamaysa gabadha lagu magacaabo Kristen Stewart oo ku tartamaysa filimka lagu magacaabo Spencer. Dabcan waxaa lagu dhawaaqa maanta tartamayaasha kala duwan ee ugu badan, laakiin waxaan soo qaadanay si gaara in Denzel Washington ciwaanka ugu weyn u qaatay, Will Smith iyo rag kaletana ee tartami doonaan iyo gabdhaha aan ka dhawaajinay. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Prabhas iyo Pooja Hegde filimkooda lagu magacaabo Project K oo si ku meel gaar dabcan loogu yeero, toddobaadkana la ambaqaado jadwalka labaad. Filimkan waxaa ognahay hadda kahor in la bilaabo shaqadiisa xoogaa markii la wada lahakiyay saameynta COVID-19 awgeed. Kani waa dabcan qayaaliga sayniska ama waxa loo yaqaano science fictionka. Sidoo kalena megastar Amitabh Bachchan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah Waana mid ka mid mashaariicda ugu waaweyn fanka Hindiya la imaan doona. Saa darteed marka filimkan shaqadiisa haatan bilaaban doonto dhankaasi Hyderabad, jadwal noqon doona 20 maalmood ilaa 25 maalmood inta u dhexeysa, si laga soo xigto mas-uulka lagu magacaabo Naga Ashwin oo filimkan director ka ah. Saaxiibada qiimo badan, 24 saaca kor waxaa idin la wadaageen filimka lagu magacaabo Khiladi. Ravi Teja labada door ku matalaya, Jimcada laga daawan doona tiyaatarada gudaha Hindiya. Goosgooska laga soo bandhigay qaybta af Telugu waxaa u suura gashay inuu la imaado bilaabasho wanaagsan. 24 hours filimka dabcan YouTube wuxuu ka sameeyay daawasho gaarayso 5.30 milyan oo views, like wuxuu 236,000 oo like ay waxay ka dhiganta overall marka excellent response la kulmay filimka Khiladi. Jimcadan ee la daawan doonaa 11-ka Febraayo, waana filimka ugu weyn ee Telugu sanadkan la imaan doonaan, ayadoo kalsooni badan lagu qabo mashruucan inuu Hindi odal qabsan doono, maadaama xitaa qaybta af Hindi lagu daawan doono. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah waxaa jiri doona biggest clashka la xaqiijiyey, Beast vs KGF isku dhici doonaan, sababtoo superstar Vijay asigana wuxuu ku adkaystay filimkiisa in la daawado 14-ka Abriil. Saa darteed marka Tamil Nadu ayaa waxay ugu aadantahay maalinkaas, waa Tamil New Year ama maalinka cusub ee sanadka reer Tamil. Vijay maalinkaas kama tanaasulay, asigoo dabcan dadka deegaanka dabcan iskale ah, lagama yaabo inuu kaga tanaasulo Rocking Star Yash iyo filimkiisa KGF Chapter 2. Saa darteed waxaa la xaqiijiyay isku dhac rasmi inuu jiri doono oo Beast 14-ka Abriil ayuu doortay. Laakiin ogaada, waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, KGF culays xoogan ku tahay haddii Tamil Nadu uu ku qabsado Vijay. Sidoo kalena waxaa la ogyahay Hindi inteeda kaletana waxaa ku haysta Aamir Khan iyo filimkiisa Laal Singh Chaddha. Saa darteed marka 14-ka Abriil waa maalin holace. Vijay wuxuu taagan yahay Tamil Nadu ciidanka dabcan kaga tanaasulaya ma lahan. Sidoo kaleetana superstarkan wuxuu shacbiyad ballaaran ku leeyahay dhankaas iyo Telugu. Filimkiisa marka waxaa leeyahay Tamil iyo Telugu ku xoganaan doonaa. KGF 2 waa pan India movie, Hindi idan laga daawan doonaa. Marka waxaa leeyahay haddii Tamil iyo Telugu Beast ku qabsado koonfur Hindiya, waxaa leeyahay waxaa usoo haraysa gobolkiisa Karnataka iyo Kerala. Laakiin waxaa leeyahay culays ku weyn jira waxay tahay waqooyiga Hindiya idilna waxaa ku qabsan doono Laal Singh Chaddha. Marka KGF Chapter 2 tiimka iskale waa inay fikiraan, inkastoo filimkooda number one daawadayaasha dooqakooda uu noqon doono, haddana meel ay Vijay, Aamir Khan joogaan waxaa laleeyahay dabcan ganacsigaas dhibaato xoogan ay u geysan karaan. Marka Tamil New Year ama maalinka sanadka cusub ee Tamil, Vijay wuxuu leeyahay ciidan kaga tanaasulaya malahan. Saa darteed marka isku dhac xoogana jiri doona Vijay against Rocking Star Yash. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Love Hostel ayaa ciwaanada qaadanaya. Shirkadda lagu magacaabo Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan madaxweyne waxay bilaabeen xayeysiin u sameynta mashruucan oo laga daawan doono barta ZEE5 25-ka bishan Febraayo. Waxaana maanta laga soo bandhigi kaarta idiin muuqata. Bobby Deol ayaa filimkan door xumaan kuma tali doono, wuxuuna beegsanayaa Sanya Malhotra iyo wiilka lagu magacaabo Vikrant Massey. Love Hostel dabcan magaciisa daawadayaasha qamada filimkan uu wata ayuu ka run sheegi doonaa, sababta filimkan wuxuu ka hadlaa jacaylka, khayaanada, hantida iyo awoodda ayuu ka hadlay, iyadoo Bobby Deol uu ku matalay nin awood badan, hanti haysto, sidoo kalena uu doonaya dhibaato in u geysta lamaanaha isdoorteen ee rabaa nolosha inay dabcan hore usii dhaqaajiyaan. Marka Love Hostel ciwaanada qeyb uu ka yahay maanta kaartadaas laga soo bandhigay, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee dabcan dabyaaqada bishan Febraayo laga daawan doona barta OTT-ga. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda lagu magacaaba Disney Plus Hotstar waxay noqotay gudaha Hindiya midda ugu macaamiisha badan. Sida haatan box office intii shaaca ka qaada, waxaa ku xiran 4.75 karoor subscribe haystaa, ama waxay u dhigmaan 47,000,500 oo subscribe ayay haystaa. Sanadkii hore ilaa iminka ayay dabcan xogtan ku xeen daabantahay. Saa darteed marka waa shirkadda ugu macaamiisha badan marka la joogo Hindiya, Disney Plus Hotstar, dhanka OTT-ga aflaanta Bollywoodka laga daawado. Amazon Prime Video qaybta Hindiya marka la joogo waxaa ku xiran ayadan 2 karoor ama 20 milyan oo qofooda ku xiran, sida diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kalena, kambaniga lagu magacaabo Sony Life ayagana si lama filaanay sare ugu soo kaceen, waxayna haystaan ku dhowaad 12 milyan oo subscribe ayay haystaan, halka dabcan barta ZEE5 ay ku xiran yihiin 7,500,000 oo subscribe oo Hindiyaan keliya laga hadlaya territoryga Hindiya, halka dabcan Netflixna markii la fiirsho qaybta Hindiya ay ku xiran yihiin way ugu liitaan, dhowaanahan la bilaabay inay xooga saaraan, 5,500,000 oo subscribers ay haystaan. Marka Disney Plus Hotstar ee dabcan power giantiga oo Hindiya ka tali sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka maanta kale waxaa soo baxay filimkii Special 26 oo Akshay Kumar hogaamiyey, kaas sidoo kale tan kula jira Anupam Kher iyo sidoo kale Manoj Bajpayee. Filimkii dabcan ka hadlaa fariinta xatooyada ee dhaca si aqliyeysan loo sameynaya. Mashruucan wuxuu soo baxay 8-dii Febraayo sanadii 2013, asigoo soo xaray sida haatan u diiwaan gashan 65.47 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto semi hit ah, waxaana lagu qarash gareeyay 50 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan ka heleen filimkan 32 karoor, halka Kajal Aggarwalna ee door muhiim ku lahayd filimkan. Neeraj Pandey director ka ahay. Waxaa tigid ugoosteen 7,755,000 oo qofood. Lacagtii 65 karoor uu keenay Special 26 muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 77 karoor iyo bar. Dhinaca kale, maanto kale waxaa soo baxay ABCD filimka lagu magacaabo ama Anybody Can Dance, kaasoo dabcan Prabhu Deva ay tiimkiisa hogaamiyaal ka ahayeen. Waa qaybtii koowaad ee taxanaha ABCD oo la daawo 8-dii Febraayo 2013. Waxay isku dhaceen Special 26, isagana wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo xareeyay 39 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 27 karoor. Filimkan sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen.
19 karoor, halka dabcan Remo D'Souza uu director ka ahay, dhalinyaro kala duwan ay kula jireen dabcan Prabhu Deva. Sidoo kalena mashruucan waxaa tigidh goosteen 4,693,000 oo qofood. Lacagtiisuna 9 karoor uu keena filimka Anybody Can Dance muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 46 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.